Wallaahi inaan kala goynaahoo kadibna asoo laba cadal la duugaa muge maqali karo, laakiin haddii kala jar la yidhahdo middo af loo ku kala goy karaa. Waa nima ninka Cali Madaxweyne cagta dhulka dhiga. Walaalayaalo, waa idin baryaynaa, waa idin codsanaynaa, waxaan mataqaaniin ka jooga ummaddan Ilaahay oo Soomaaliyeed. Xawaadlo kaloo la af yaqaano macrifada idinkaga badan aa jiro. Ciyaal xashiishkan aa aruurinaysiin iyo waxaan nagala Hera. Walaalkiin talada uga dhaafa, wixii qaaraan oo idinku soo qortane qaata, wixii kaloo aad xaq u leedihiinna iska qaata. Waxaad tidhahdeen intaan xaqaa ulaynaa Xawaadle anugu iska celiyo, xaqiina qaata, waa idin leeha. Sababtoo ah wax walba xaq bay leeyihiin oo xaquuq bay leeyihiin. Marka wixii aad xaq u leedihiin cid idinku faragelinaysa ma laha, laakiin naftarkiinu baashaan waxaanad fahmayna iska dhaafa. Marka wallahi nin Cadaawo Jaahil yaa qaarna u jeeda. Cadaawo Jaahil horta moogtahay Unisontian kala harnee baawur ku nuucu ma jiree, maba oolinba kaligeenaba lahaynba Cadaawo Jaahil. Jarmal dadkii baabuurta kala heray ilmahoodii aa nahay nimayo, nama taqaanin. Baabuuraad nagu dhex aragtay, laakiin waxaan ahaa jirnay, waxaan lahaa jirnay ma taqaanin. Ninkii ugu horreeyey oo Cali Madaxweynaha baabuur gata adeerkay waa aabbahay dadii ka weyn. Way og yihiin Cali Madaxweyne oo dhan. Ma baabuur kalaad yeelatay? Baabuurka ugu horreeyo Cali yeesho, Cali Madaxweyne yeesho, wala carar hebel u ahay dhaha. Marka wax walba waa idinkaga horreyna, laakiin hadda idinkuma fargin. Sababta hadda Cali Madaxweyne casharada u siiya waxaa ka mid ah ilbaxnimada Cali Madaxweynenimada. Dadka ugu horreeyana, baabuurka ugu horreeyo Cali Madaxweyne yeesho dadkii lahaayana Unisontii timid, dadka baabuurta kala hero Cadaawo Jaahil. Maxaa loo yidhi baabuurkaas? Baabuur iska cad oo baabuurta Unisoma Jaahil waxaa loo yidhi baabuurta Soomaaliya taallo uma ekayn. Marka saaxiibyaalow, marka waxaa laydinka rabaa marka ya waagaas baabuurka adeerkay soo gatay waxaa loo bixiyey Deeqa Cali Xaaji Khamsiin oo Birmatiiba la yidhaahay ahayd. Xilli hore waa Siyaad Barre markuu wax afgembinaya agagaarkeedii waa qof Cali oo baawur looma jirin. Marka Cali Madaxweyne waa iswaraysteen, waxay dhaheen baawur maan soo gadanay? Haa, baawurkan magaciisu Xaajiye maahan, Deeqaa la yidhahdaa, aabbaheedna waa Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne oo dhanay ka dhexaysa Deeqa Cali. Marka taallaa loo dhisay, wallahi Lamagalaaya looga dhisay, ku taallaa guriga Abuukar Foote dhinaciisa, qofkii yaqaano Lamagalaay kasoo horjeedka ee Reeciisa Xaamud ay taallo u taallaa. Deeqa Cali hadda taallaa loo dhisay markay dhammaatay oo laga dhammaystay oo xataa dagaalkii si ceelkii laga ereeday xataa waa lagu galay 1985. Markaas laba xaajiyey ahaayeen, mid kalaa nin kala soo gaday. Marka Deeqa Cali ma taqaaniin adinku sooma? Hadda ka horaan Deeqa Cali waday anoo Dhoqor u socdo ee igula gadoontay meel Shaah Macaan la yidhaahdo. Markay igula gadoontay maraayadda horaa ka jabtay. Anoo adeerkay ka dhuumanaayo, adeerkay marka Xaare Caligta si fiican u yaqaanaa, anoo iska dhuudhuumanayo Yoobsanta, Allah u naxariistay Cabdullahi Garab Guure meeshiisa daawada agteedu iiga hor yimid. Adeerkay waa qosle, wareedhe, Deeqa Caliyaad maraayad ka jibis ma iiga dhuumanayso yidhi. As yidhi haa adeer moogta yidhi cambuulo gubataba inuu nin ka sabray. Haa, dhoon waari yidhi, baabuur weyna kuu dhiibaa, kaale iska dhaaf waxaas, maraayad waa soo gadana maraayad ma waxa. Marka Deeqa Cali taariikh badanay leedahay. Cali Madaxweyne marka cagta dhulka dhiga, cagta dhulka dhiga, cagta hee dhulka dhiga. Dadkii magaalada idin keenay ilmahoodii waayin waxa baabuurka dhexdooda idinkala hadlaya. Dad cayaar cayaaroo daaqada ka soo galay oon la aqoonin maaha ya. Marka jooga, waxaan nin walba magaaladu 2000kii oo baadiye ka imaana magaaladu iska soo mara ayaanu xariiftama hadduu gabar yahay. War idinku wicitaan badan idiina naga tagnu lifean ku jira waa idaawa haysaa inu qoori xere maliid miyaa ni rag wax kama taqaanide. Waryaa Ilaah yaqaan ma kusoo qabtaa? Marka haddaan kusoo qabanaa wallahi. Marka haddii Alla ku idminhayo, sheekada intay inoo maraysay, isug kaalay ya Caraalajiis asoo lugaynaho caag caana geela sido oo Yosooman gadaasheeda maraayo, ninkii Buuli Burta keenay yow ahaa? Cabdi Jalloo ahaa. Marka maxaa dhib hoo jiro? Ilma adeer baan ahayn, asugu baadiyahu deganaa, anugu magaaladan deganayn. Marka dhib ma lahan in beledka lagu soo kala horreeyo. Marka dadkan 2000 ay baadiye ka imaanaan, haddii gabartaa maqaayaday furane, hadduu wiil yahayna gaari biyoolo ka bilaaba, ilbaxa la isku malaya, hadhow suudaa la gadana. Waxaa lagu leeyahay hotel Webi Shabeelle ma taqaanaa? Midkaan Faaraxa Weynaa, ninkii injineerka ka oo dhisa anuu ahaa. Waa ninkii adigu aad xaajiye ku soo qaaday ood keentay magaalada adoo ka soo baxay Teedaan oo raqsa maraayo, ninkii gacanta kuu taagtay oo magaalada aad keentay, asigii ergow safrinay aa wuxuu ku leeyahay hoteelka Webi Shabeelle ee Faaraxaga Weyne injineerkii laamiga iyo webigaba saaray anuu ahaa.
War anigana kii magaalada markaad shanta neef safrinaysa ku soo waday oo baraagta Cabdullaahi Dalabey macaashkii ku yiilay ee ninka la yidhaahdo Maxamuud Bacyare quraacda kaasuu siina anoo ahaa. Okay, warniyow, saas uma malaynin, wallaahi bilaahi tala ya. Marka waxaa la yidhi haddaad nin xaruuna magaalada keento, shar iyo khayr iyo dhibaato uu geysana uma jirto. 7 bilood kadib asoo tabaaka u saarantoo Daraawiishta marayaad arkaysaa, wax culaysoo soo kordhinaya male. Waxaa la yidhi haddaad nin Daarood Caliya magaalada keento, asagoo horeu ka ilbaxaa, 8 bil kadib suudkiisa asoo wataad arkaysaa oo dhexdu u xirantoo buugaag wato. Hadhowna waxaa la yidhi ayagoo meel fafadhiyo yaa la sheegin waxaas dhaha haddaad maqashid dagaal lagu hoobtaa jiraa la yidhi, dad badanaa dhintay. Wax qariskii ku fiican yihin Daarood Caligu moogta. Niman Daarood Caligo meel fafadhiya haddaad aragto, warkoodana aad ka dhaxasho, hoos u hadal, khasaaraa jiro, dagaalaa meel ka dhaxay. Waxaa la yidhi mid Maxamed Cali haddaad keento, 6 bil kadib asiga Maxamed Laamiyaa la yidhahdaa, isbaara waa u taallaa, ilmaha biilkooda meeshaas waa ka xariiftamaa, wax waa usoo dhacaan haddii jidka baawuro marto. Haddii marka waxaa la yidhi markaad laamiga qaadda isbaaro badan aad aragto, wax xoog iyo loo baahan yaho culays oo cidda saaran male, dagaal ma socdo. Dagaal inuu socdo inuuna socon waxaa lagu ogaadaa Maxamed Laami isbaara muu taallaa. Haddaad isbaara waayso, colaadaa jirta. Maxamed Laami dagaaluu jiraa, dagaaluu ku maqan yahay. Laakiin isbaarooyin haddaa aragto, Xawaadle waa nabad, barwaaqo waayo, roobaa da'ay, col ma socdo, gurmad looma baahno, xaaladdu waa deganta. Marka nimanka Cali madaxweynaha mid walba taariikhuu iska leeyahay. Marka haddii Alla ku idma, laakiin xarunkaa ugu dara. Xarunku kii isbaaro dhigtayna maahan, kii suudka xirtayna maahan, tubaakadiisaa u saaran, xanuuftu bajaq ka siinaya, Daraawiishtu kaaga hor imaanaya, shidanaaba shidanba shoo bara malaa suga. Haddaad la hadashana waa dhimanaya, galabti waa lagu soo duuga. Ma kaftamaanba, wax kafta la yidhaaho ma jirto. Yaa tabaakada iska dhaaf haddaad tiraa, galabtii janaasada waa lagugu dukanaa, qabuuraha lagaa soo fiirina. Hadday sagaal xawaal meesha ku tiil, tobanaa ku tahay. Intaasuna waa kaftan, lama kala xanaaqo, xaaladuhuna dhibaato badan ma lahan keliya. Laakiin warkaygu wuxuu daariyaa xaflad markii la dhigaayo qof xashiish caba xafladda yaan la keeni. Dadka maqaamka xuna dadka maqaamkay ka dilaan. Dadku isku teetal maaha, dadku isku teetal maaha. Xawaadle waa Quraysh, waa dadkii mataqaanay quruxda, dadkii xoogga, dadkii geesinimada, dadkii taariikhda. Wala xumo xashiish caboo funayo hooyadiis jilaafo xunoo gaaban oo 1 mitir aheed haddaad keenta xafladda, maqaamka idinka wada dhimanaya, hal sawiraa laydinku wada qaadaa. Aniga Sharma Boyan fuusta laygu reexay. Sharma Boy anugu kama hadlayn, xaflad Nairobi ka dhacdaan ka hadlaya. Sharma Boy anugu waaba taageeraaba, fuustaad riixaysaa. Sharma Boy heestiisu waaba gadmaysaaba hadduu xaflad Hiiraan State ka heeso, nin wax gadi kara waayin. Islaamuhu walaxay TikTok soo dhigaan isbuucaas way helaan. Kuwan ka hadlaa kuwii Nairobi Jowhar waa xashiish ka cabo. Sharma Boy wiil yar oo iska xashiish ma caba ninkaasu, fuustadii dhinac kale lala aada. Ayaantan mid Jowhar xashiish ku caba adoo ka hadlaa lagu leeyahay Sharma Boy aad ka hadlaysa, asuu hurdaa lasoo kicina, fiidowga loo daara, goormaad cabtaa laleh. Anuu Sharma Boy ma sheegin, af jooga looma adeegaa la yidhi, fuustana iima riixi kartaan. Sharma Boy shahni dhiman lagama sheekeeya, waa wax dhiman weligaa lagama sheekeeya. Waxay noqonaan mataqaani wixii hore u dhacoon aragnaan ka sheekeeyayna, wax dhiman kama sheekeeyahayno. Marka cagta dhulka dhiga. Beesha Xawaadle shaqada waxay u kala leedahay wixii siyaasad la yidhaahdo, nimanka Cali madaxweyne la yidhaahdo ha iskaga fogaadaan. Ayagana waxaan rabaa inaan u xukmo wixii la dilaayo, wixii la dhacaayo, wixii xoog ah, wixii difaaca laguma haysto. Yaan lagula tartamin, yaan wax laga soo doonan, yaan lala qaybsanin. Haddii dagaal socdo, risaasta ha naloo qaybiya xataa ma dhihi kartaan. Xoole Cali madaxweyne leehay waayin ka leexda. Xawaadlanimadu waxay ku fiican tahay nin walba shaqadiisa inaan u dirno, nin walba shaqadiisa. Cali madaxweynuhu marka wixii dagaal had adinku shaqo ku leedihin bes, difaaca guud meel walba Xawaadle degan. Xawaadlana waxay shaqo ku leeyihiin wixii Soomaali naga jira iyo macriifada galgalka luqiyo galowga ayagaa u daynayna. Laakiin haddaan isku qabsanno dam xirig waa nala go'a, ceelkan kasoo baxayna waa ku dhacayna, gadaal ugu noqonayna sagxadda. Adoo ceelka lagaa soo saara xiriga haddii dhexda laga jira waa ku dhacay sooma. Barnaamij kasta oo kaftan iyo qaraxa iyo na waa leeyahay, ayaan la kala xanaaqin. Haddaan qolo ku dheeraadaye aan hore u wada soconno.